Soo xidhatay inaynu Soomaaliya xusbiga Wadani uu ku wado Somaliland joogta ee maxay hayday joogta dhalinyarada markaa jooga sawir bay iga qaadanayaan. Bal shaashadda hala garaac, war Somaliland oo shaashadda garaac, bal shaashadda garaac, shaashadda garaac inaadeer, waa inaad shaashadda garaacdaan please, intiina moodka ku jirow, bal shaashadda garaaca le gacmaha laynima haye, bilaa caleyk. Shaashadda ha la garaaco, kor ha loo soo kiciyo. Gabadh Sanaag, Somalilander, Faadumo yara garaaca shaashadda. Marka waxaa dhacday edoy dadkii shicibka ahaa ee Somaliland ku noolaa waxaa laga dhaadhiciyey inuu xusbigana ku wado Soomaali weyn, inaan Cabdiraxmaan la aamini karin, inuu maanta 34-kaa sano uu rabo inuu aakhiro u diro Somaliland, iyagoo dadkina ay qaateen majority, waxay qaateen arrintaa la soo jeediyey oo Kulmiya soo jeediyey inay dhab tahay. Bal hadda min bari min galbeed taasi markay jirto, waxaa jirtay inay kulmeen Farmaajo iyo maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, loogu tegay Jabuuti, oo dabeetana wafdigii uu Muuse Biixi watay iyaguna ay halkaa ku kulmeen. Waxaa kaloo nala tusay inuu gaadhiga Farmaajo galay Muuse Biixi oo lagu soo sawiray. Taasi markay jirtay, shirkii halkaa wixii dhex maray ee iyaga dhex maray, dee wafdigii la socday, dee markaa tiimka Muuse ahaa secretkoodii way qarsadeen, cidna dee meesha may soo dhigin iyo wixii laga wada hadlay Soomaaliya, dee raggii ka socday markaa mas-uulka iyaguna ka ahaa ee madaxda u ahaa. Waxaa la yidhi berigaa waxaa la galay inay isku afkarteen Soomaali in la mideeyo oo ay Somaliland Soomaali weyn ku biirto, oo dabeetana Muusena uu ka noqdo maxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen. Taasaa waa lagu heshiiyey. Dabeedna waxaa la yidhi odayga Saleebaan Gaal la yidhaahdaa ka hadlay, wuxuu yidhi baa la yidhi, waryaa, ninkii miyuu soo socdaa? Haa, halkaa isugu imanaysaan, Hargeysu imanaya. Yuu iman Hargeysa buu yidhi, yuu iman Hargeysa, Jabuuti baa ku kulmaysaan, waayo qaraxii baad inagu soo hogaaminaysaa oo waxaad keenaysaa buu yidhi Hargeysa. Markaa ma noqonaysa, maad ka fiirsa arrintaa, maxaad uga fiirsan weyda? Waa saa la odhanaya hadda, waa saa la sheegayo. Dabeedna waa tii halkaa lagu wada hadlay. Sirtiina waxaa la yidhi innaga inaga dhaxaysaa, waa inaynaan hadalkaasi dee inaga sir inaga inoo taallo weeye. Haye, waa dee labadoodba waa contract ay galeen iyo saxeex. Dabeedna waa tii sheeko la soo dhejiyey, Urur Samaaleyna, Urur Samaale, Urur Samaale, Irir Samaale, Urur Sam, sheeko noocaasa la soo dhejiyey. Waa tii xitaa odaygii hoolayo waf dadkiisi la socday iyo islaamihii, waa tii Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waadagoodo Etoobiya markay yimaadeen, ninkii xidhnaa shuuliyaasha waaweyn, dhagaha waaweyn, makhatabkii qoorta, waa kii halkaa la yidhi waxaynu nahay maxay ahayd naa wixii maxay ahay Oramana may hayne, maxay ahayd wixii aynu noqonna?
Abugadhe, abugadhe.
Haa.
Waxaa gadhe ugagadhe.
Waxaa waa yahay. Taasi markay jirto, waa inii soo wada sheekadii. Markii imika dee Ilaahay allay meesha samadii aradku Ilaahay wax ka qoraaye, dee allay looma yaraysan oo ninkan lama rabin inuu soo baxo, oo waxaan kuri waa si walba waa la sameeyey, laakiin qadar Alle iyo waxaan kuri qadar Alle cidima joojiso. Ninkanu soo baxyo, wuu soo baxay. Markuu soo baxay, mashaariica fuliyey, adduunkii kala dejiyey, bari to galbeed dadkiisi la fadhiistay, wixii qof walba u sameynayay u sameeyey, raaligelintii badatay, mashaariicdii badatay. Dee ninaan habeenna seexanayn, galabna soconayno, gaadhi uun ku taagan, Ilaahayow gaadhi ka nabadgeli Cabdiraxmaan, oo habeen walba dadkiisa u shaqaynaya. Markay arkeen intiraafkii markuu ka gala ka qiima uu ka uu galay, maxaa la yidhaahdaa, meetingkii ahayd Dubay ay isugu yimaadeen 48-ka dal, halkaa speechku ka jeediyey waad garanaysaan. Waa kale ka soo noqo Kenya markuu tegey, hadalladii ugu horreeyey qiimeynta iyo saameynta yeeshay ee caalamka gilgilay waxay ahayd kelmaddii "Annagu maanaan iman halkan inaanu dawarsanno lacag, waxaanu u nimi maalgashi, waxaanu haysanaa dal dihin, waxaanu rabnaa in nala maalgashado oo na aqoonsataan, laakiin adduunna kamar." Waa kelmadahay adduun weynuhus noo soo dhaweeyeen, bigjaraday soo dhaweeyeen baa ka kowahayd. Waayahay.
Markii halkaa ay maraysa la yidhi sheekadii meel xun bay maraysa. Haddaba maxaynu samaynaa? Ninkani waa nin siyaasiya, ninkii horena wuxuu ahaa nin askari ah, kanina waa siyaasi. Siyaasigu khatar buu kugu dilayaa, hirdi aanad filayn baa kugu dhacaysa. Dabad waxaa la soo qarxiyey kiliibkii canjiladii maalintaa laga duubay baa la yidhi baa la soo qarxiyey maanta, iyadoo live uu sharaxaya nin, niman baa sharaxaya iyagoo leh.
Muusa hadlay deedhe, Muuse hadlay markuu Muuse
Muuse ayaa Muuse wuu hadlay, Muuse tiisa ka kaalay. Markuu Muuse hadlay kadib bay soo daayeen canjiladii berigaa la duubay.
Yahay eedda, sidaa ugu sheeg inay Muuse ka daabaqeen.
Meeshan dee ka yara simbirixsanayo adiga ay soo qabtaye. Haa, Muuse hadlay. Muuse markuu hadlay uu wax badan ka hadlay bay yidhaahdeen ma sheekadu ma saasa ahaa? Inaguna haddaba tiisii ayaynu soo dhigaynaa. Tii bay soo dhigeen iyagoo sharaxaya oo markaa leh eedooy Muuse annagu wuxuu nala galay ajande uu raalli ka ahaa isagiyo markii wafdigiis xusbigiisii de markaa isaga intii dee hoos joogtay dee talada la haysay inay Soomaali weyn aanu ku biirno, midnimada Somaliland la isku daro oo maalinka maanta isaguna madaxweyne ku-xigeen noqdo ayaanu go-aan ku gaadhnay. Laakiin ninka diiday ee ka soo horjeestay ee yidhi waan ini fashilinaya waa ninka buu yidhi Wadani hayste Ciro la yidhaahdo. Dee soo daawada canjalada. Aniguna aniga inan baa halka nooga sheegtay ma jecli waxaanan maqan.
Dee wuxuu diiday Ciro berigii dhoweyd 2 bilood ka hor uu yidhi ictiraaf waanu kala noqonay Soomaaliya, lana shiri mayno, kamana mid nihin.
Waa kaas, waa kaas. Haddaba waa tahay dee daala daala ma u dhacday mise umay dhicin? Marka waxaan rabaa maadaama innagayna saamaysay oo innaga ka reer ahaanina saamaysay oo layna caayay oo layna aflagaadeeyey oo layidhi Soomaali weyn bay nagu wadaan, taasaynu ku soconaynaa. Rayigiina ka hadla ku soconaydo.
Yahay qolada soo dhigtay waa kuwe arrintii Ciro kuwa soo dhigay waa kuwe waa kuwe.
Eedo heedhe, eedo, anigu idhega mana hadalkii waxaan ku anigu ma weli man.
Maya, ma kuwa Soomaaliya soo dhigay mise kuweena?
Haa, waa kuwa Soomaaliya de. Hadda waa kuwa Soomaaliya soo dhigay. Haa, kuwa Soomaaliya soo dhigay waana soo dhigay anigu. Haddaan waxa wey waana soo akhriya dee wixii soo dhegeysto ku soco.
Waxay soo dhigeen, Shukriyey, wixii ina Kaahin iyo dowladda ina Biixi wixii ay Jabuuti qarsanayeen uu la saxeexday inuu madaxweyne ku-xigeen Xamar ka noqdo, Farmaajo la yimaado Hargeysa. Arrinkii ajandihii bay soo dhigeen wixii ay ku wada hadleen, Cabdiraxmaanna ka diiday imaka.
Dee Ismaaciil baaba cajalad ka duubay baa la yidhi. Kowdha tii adiisna Itoobiyana waa ogaed cajaladii gaariga waa daaw.
Dee maxaa looga duubaya meesha? Secret waa la iswada gaadaya. Oh, de of course.
Kowdhe fahmaya marka arab maxaa keenay marka cajaladii ay soo duubeen qoladaas Soomaaliya sow heli mayno ee ka hadlayeen?